Mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer ayaa maanta 100 xabo oo haamaha oksijiinta ah ku wareejiyey mas-uuliyiinta cusbitaalka weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay shirkadda Telesom ugu deeqday cusbitaalka weyn ee magaalada Burco gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom Company ee gobolka Togdheer, Kayse Maxamed Cabdi, iyo sidoo kale madaxa suuqgeynta iyo xidhiirka bulshada ee shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, Mustafa Yuusuf Khalaf.
Awalan waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo saamaxay in halkan isugu nimaadno. Marka labaad, shirkadda Telesom iyadoo ka duulaysa baahida oxygen ee ka jirta isbitaalka guud ee Burco, isla markaana ka jawaabaysa codsiga maamulka isbitaalka guud, agaasimaha isbitaalka, gaar ahaan Doctor Cabdi Suudi, waxaa shirkadda Telesom ugu deeqday isbitaalka guud ee Burco 100 haamood oo oxygen ah oo dhaansan oo aad aragtaano hadda aanu ku wareejinayno, taasoo aan ugu talagalnay in loogu adeego bukaanka xanuunkan COVID-19 ee saameeyey ee jiifa isbitaalka Burco, oo runtii ka kala yimi gobollada bari ee Somaliland iyo Kililka Shanaad labadaba. Shirkadda Telesom maaha markii ugu horreysay ee ay caawiso isbitaalka iyo guud ahaanba dalka. Mar kastaba xaaladda taagan ayay ka qayb qaadataa, iyadoo ka jawaabaysa had iyo jeerna codsiyada mas-uuliyiinta qaranka uga yimaada, oo markaas sida uga habboon iyo sida uga dhaqsaa badan ka jawaabaysa. Tanina kuwiin bay ka mid tahay aanu ka jawaabi jirnay, oo weliba uu runtii dee dareen gaar ah wayna siinayo xanuunkan iyo dadka uu saameeyey baahida ay qabaan. Sidaas ayaan insha Allahu tacaala ku wareejinaynaa 100-kaa haamood ee markaa maxaan idhahdaay isbitaalka guud aan ugu deeqnay, oo agaasimaha guud ee markaa maxaa isbitaalka Doctor Cabdi Suudi aan ku wareejinayna insha Allahu tacaala.
Sida madaxda gobolka, barasaab xigeenka iyo isuduwaha guud ee isbitaalka gobolka Togdheer Suudi ay nooga guddoomeen ummadda wixii aanu ku soo celinnay oo ahaa haamahan dhaansan ee 100-ka ee gaadhiga saaran ee ka muuqda halkan, oo aannu dalabkii ay dalbadeen si degdega uga soo gaadhsiinay. Waxaannu leenahay waa naga guddoonteena, naga guddooma. Dadweynahana wixii loogu dardaarmay way qaadanayaan insha Allah haddii la haydmo. Waxaan hadalka ku soo koobayaa insha Allah haddii la haydmo, Telesom way ku khasban tahay baahiyaha jira ee kuwan oo kale inay ka jawaabto. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha cusbitaalka Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, iyo barsaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer, mudane Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa ku bogaadiyey shirkadda Telesom Company gurmadka ay la soo gaadhay dadka bukaanka ah ee xaaladooda lagula tacaalayo cusbitaalka weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqaynaa shirkadda Telesom, gaar ahaan mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee gobolkan Togdheer, oo runtii sidaa arkaysaan maanta cisbitaalkan guud ee magaalada Burco ku wareejinaysa 100 haamood oo dhaansan oo oksijiin ah. Runtii waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa noo keenteen maalintii aan ugu baahida badnayn. Sidaynu ka war hayno, waxa adduunka ka jira xanuunkan COVID-19 labadii sano u dambaysay. Cisbitaalkan guud ee magaalada Burcana wuxuu ka mid yahay meelaha lagu daweeyo xanuunka COVID-19 dadka uu soo rito. Runtii cisbitaalkan uma shaqeeyo oo keliya magaalada Burco iyo gobolkan Togdheer. Dadkan aanu daweynayna maanta cisbitaalka yaalla waa dad dhammaan Somaliland badankeeda, gaar ahaan gobollada bari Somaliland iyo qaybo ka mida dowlad deegaanka Soomaalidaba laga keenay. Runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maalintii aan ugu baahida badnayd baa noo keenteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Telesom ahaan. Shirkad kaste iyo cid kasta oo bulshada u adeegtana waxaanu leenahay sidaa Telesom oo kale ugu dayda, oo weli waa u baahannahay oksijiinta, maadaama oo dadka xanuunkan uu soo ridanaya ay weli soo kordhayaan oo wave-kii saddexaad ayna soo galay aanu weli yaraan. Waxaanu leenahay qayb weyn ka qaata. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haamaha maanta nagu wareejina waa 100 xabbo oo dhaansan oo oksijiin ah. Runtii shirkadda Telesomna waxay ka mid tahay shirkadaha u dhagaan nugu lee markastaan codsi u geyno si dhaqsaan nooga soo aqbasha ee si dhaqsaana nooga soo jawaabta.
Waxaa shirkadda Telesom sida caadada u ahayd gobolkeeda iyo degmadeedaba kolba duruufaha jira ay ka qayb qaadan jirtay maanta aanu markhaati ka nahay, horena markhaati uga ahayn inay horumarka iyo baahiyaadka gobolka ka qayb qaadan jirtay. Maantana halkan ay ku wareejinayso 100 haamihii ogsojiinta oo baahi weyn loo qabay, sidii agaasimaha cisbitaalka guud uu sheegay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in In wax khayr la idinku bedelo. Waa shirkadaha reer Togdheer ama reer Somaliland runtii uu ku faano weeye. Cisbitaalkani waa cisbitaal weyn oo gobollada bare oo dhan xuduud la leh, ama waa cisbitaalka ugu weyn gobollada bari oo dhan, xaggana dowladda Etoobiya, dowlad deegaankana xuduud weyn kala leh. Marka muhiim bay u tahay intaas oo maxay ahaydey meelood ee xadka la leeyahay ee gobolkaba. Runtii cid alaale ciddii kaga qayb qaadanaysa baahayaha uu leeyahay inay ka qayb qaadato. COVID-19 kuna waxa weeye baahida ugu weyne maanta cisbitaalkani qabo in laga taageero.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.